Guriga Xasanoo Malay guriga ku dheganaa. Roobka ma hano biyaha.
Walaalkiisu calayku waana.
Caleyka caleyka miya?
Calayku.
Ilaahay dhibkaa ku dhabdhaamo, ala ku dhibdhaamo. Caleyka caleyka miya?
Calayku.
Ilaahay dhibkaa ku dhabdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Denina haddii la jecel yahay iyo haddii la neceb yahay, doorashadiisa dambe baa la gaari doonaa. Ma ima qashaan horta. Haddaan hadda idhaaho waa jecla, waxba ma tarayso. Anoon jeclayn baan afka ka oran karaa. Reer Mudug dowladda waa xamanayeen, haatanna Deni waa jecel lahay, laakiin been bay sheegayaan, waa been. Wax jeceli waa nugu jiraan, aniga Maxamed Sheekh Cusmaan oo kale.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea isku hanjabayay iyo dowladda Ethiopia dhoolatus weyn samaysay maanta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa TPLF oo ayadana hanjabaad weyn u dirayso dowladda Ethiopia, isla markaana diiday baaqyadii nabadeed oo usoo jeeday Abiy Ahmed. Djibouti iyo Eritrea oo markaas wadahadal hoos u socdan ayadana oo soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa dagaalka Suudaan, SSC Khaatumo iyo Maakhir State oo ayaguna markaas wacad ku maray inay Gabiley iyo Ceeri Gaabo iyo Berbere laisku wareysan doono. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Jubbaland iyo koonfurta Soomaaliya iyo dagaalkii markaas ugu dambeeyey, baaqyada iska soo dabayeeraya ee lagu taageerayo Cabdirashiid Janan ayaa aad u tiro batay. Luuq iyo Garbaharey iyo Doolow intaba Cabdirashiid Janan ayaa laga taageersan yahay. Maxaa isbedelay? Siyaasadda xaggee ku socota? Waa falqeyn doonaa barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa dhanka dalka Ethiopia. Waxaa noo falqeyn doona saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhowow. Waxaa noo falqeysaa marka hore dhoolatuska Ethiopia iyo dagaalka Eritrea meesha la kala marayo iyo TPLF, arrimahaas oo dhan isugu kami jumle.
Goryo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Dhoolatuskani ma ahayn mid lagu sameeyo dhulka, wuxuu ahaa dhoolatus militariga cirka dalkaas Ethiopia gebi ahaanba habeenka xalay ahaa oo habeenimo la dhigay ay sameeyeen buu ahaa. Marka wuxuu ahaa fariin loo dirayo wadamada kulaala Red Sea-da oo ah in habeenba ay shaqaysanayaan Itoobiyaanku oo ay doonayaan goobaha la doonaya in markaasi la burburiyo inay xilli habeennimo ah inay ka shaqaysan doonaan. Marka fariintani Ethiopia ay diraysay wuxuu ahaa mar walbaba inay iyadu ugu sarreyso dhanka cirka oo duuliyaasha cirka iyo ciidamada cirka inay balaayo ku yihiin. Marka waxaa la arkahayay taliyaha guud ee ciidamada cirka iyo weliba saraakiil sarsare oo ku sugan hool, iyaga oo maxaan ku dhahay khadka foreeyaha iyo isgaadhsiinta markaa kala xidhiidhayay diyaarado la tilmaamay in goobo loo asteeyey oo bartilmaameeda in ay habeennimo xilli habeennimaha ay sacbada kaga cabaan. Marka waxaa la arkay iyagoo saagaraynaya si weyn usoo dhaweynaya bartilmaameedkoodii inay ku guuleysteen. Taliyaha guud ee cirka dalka ee aan idhaahda Ethiopia, Mr. Birhanu Jula, ayaa hadda kahor waxa uu sheegay in Ethiopia aysan jirin waddan Geeska Afrika oo lamida oo dhanka cirka iyo maxaan ku dhahay sida ay ugu dagaalamaan ama sida ay u dhiseen 8-dii sane ugu dambeysay inuusan jirin waddan lamida oo ku yaala gebi ahaanba Geeska Afrika. Marka fariimaha tirada badan waxay inta badan u dhacayaan TPLF iyo Eritrea, laakiin waxaa laleeyahay Itoobiyada noocaasa weli wadnahay farta ku haysaa, oo waxaa laleeyahay haddiiba ay duqeeyaan war milyankan ciidanka ee TPLF-ta iyo kuwan kale Eritreanka armay intaydu kusoo dhaqaaqaan Addis Ababa laysku waraysta oo ciidamadan tirada badanba armay waxba qaban waayaan bay yay wadnaha farta ugu hayaan. Waxaa arrintaa garab socda afar xeroo waaweyn kuwa yararka ah marka laga yimaado ayay dhayli waxaa ku tababarta kumanaan ka mida TPLF oy dowladdu og tahay, wayna la socotaa. Bal aduu si dheh, dowladdu gooniyo way la socotaa, boqolaal mehe kumanaan wax alaal wixii Tigray qori qaadi karay tababar baa la siinayaa, tababar baa u socda. Xaaladdu waxa weeyaan hawadaasay maraysaa. Nimankii TPLF ah waxay go'aansadeen inay Abiye ay fooda iska maleegaan, Abiye inay fooda iska maleegaan. Hadda xagaayadii baa bilaabatay iyo roobaadkii, xilli roobaadkii dalka Ethiopia. Waxaan arkaynay Addis Ababa iyo deegaanadaas oo roob weyn ka curtay, waana xilliga ay ballameen oo Ethiopia wardoonkeeda ay sheegayeen in TPLF xilligaas ay doonayso inay soo weerarto. Marka TPLF waa u dhammaystiran tahay ee waddanka la yidhaahdo Eritrea oo back up ka helayso, Suudaan oo uu laftigooda nimankii dacmu sariic ahaa durjiyey oo dhagaha ku dhufto, deegaano horle ka qabsaday, Kordofaan iyo deegaano horle ka qabsadeen. Wax badan baa marka nimankan isugu aaday reer galbeed oo dhabarka ka taabanaya TPLF oo ku haya go ahead, waayo ninka waxaa la nacay BRICS-ka ku biiray, maxaan ku dhahay, afkuu ka ballaadhay ee qoladii ma garanaysaa naatada iyo qolyihii inta badan taageeri jiray Maraykanka Dhabarka u jeediyey ayay diidan yihiin. Marka nimankii TPLF ahaa si ay doonayaan Ilaahay baa garanaya, laakiin ayagu waxay doonayaan, sida hadda wararku sheegayaan, inay ku dhardhaaraan, kadibna Etoobiya lagu kala baxo. Abiyana waa u diyaarsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo halkan ka tabino dagaal khadhaadh oo labada dhinac dhex mara oo gebi ahaanba, ma garanaysaa, kulaala ee aan idhaahday wadamadaasi. Waxaa kaloo iyadana aan ku raacinaya wararka Etoobiya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya iyo weliba taliyihii guud ee madaxa sirdoonka Masar Ridwan inay Jigjiga soo gaadheen. Qolo waxay qiimeyn ku samaynayaan kacdoonkii Oromada ee maxaan ku ka kacayeen deegaanada la degaameeyey oo ay magaalada Mooyaale ay ka mid tahay ayaa lagu samaynayaa, ma garanaysaa, qiimeyn iyo sababaha keenay isku dhacyada iyo banaanbaxyada iyo waxay Oromada ku diidan yihiin. Waayo Oromadu way khaldan tahay oo Oromadu Mustafa Cagjar uma aha madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu madaxweyne ka yahay, laakiin Oromadu maadaama ay awood ku leedahay oo dalka Etoobiya maanta ay xukumayso, waxay rabtaa cid walbo ay iyadoo isleedahay waad ka awood badan tahayba inay qabsato, madaxa kaga kaadada unbay rabtaaye. Waa qorshe xumada Oromada iyo salfudeydka un mar walbaba aan ku sheegi jirray unbaa meesha ka muuqda maanta sida xoguhu soo gaadhayaan. Inkastoo laleeyahay waa la qariyey, laakiin waxaa loo badinayaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo inay jeexdin iyo ila la tagin, iyagoo soo indhaindhaynaya shidaalka iyo siduu diyaar ugu yahay in ay nimanka Itoobiyaanka ay faqdaan oo ay dhacaan. Ila waa dhac weeyaan meeshan waxaa laleeyahay Etoobiya iyo kilal baa nahay iyo huhaada ma jirto meesha, waa dhac, waa lasdhacayaa un. Sida Oromada u doonaysa inay deegaanada ku teedsan u qabsato, waa shidaalkii iyo khayraadkii wax walba loo dhacaya. Waxayna leedahay wiilka dhabuubka jooga iyo midka afka gududana xabashiga ee jooga, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuu samogolaya, Baxardaar iyo meesha lagu magacaabo iyo Gondar iyo Matami iyo Sheed iyo deegaanadaas bay leedahay, iyo wiilka deegaanka Jeexdin ee kansarku iyo magaranaysa cudurrada ay ku neefiyeen ayay is leedahay waa u siman yahay. Marka waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula weeye. Soomaalidu in badan bay halgantay oo jabhaddii ONLF in badan bay soo halgantay, laakiin Soomaali oo cadow ahayd baa lugaha u qabatay. Soomaalina wata hadda ku durdurinaysa badaheedii iyo dhulalkeeda iyo meel walba ay ku socoto. Marka waxaan leeyahay midhihii aad guranayseen ee aad dhibaatada iyo dembiga aad galayseen unba Ilaahan u malaynaya inuu idinka jajasiinhayo Soomaalida kale, gaar ahaan Puntland iyo maamulka Somaliland. Imaha markii laga gudbo dowlad deegaanka Soomaalida, ee kacdoonadii ee maxaan ku dhahay laga kacahayey, ee tusaale ahaan beelaha hadda kacsan ee inkastoo yihiin beelaha Ogaadeen, haddana waxaa ugu daran beelahaasi xuquuqdoodii dalbanaya, sida beesha reer Amaadin oo kale oo ah beel ballaaran oo gobolka Nogob ilaa iyo gobolka Shabeelle meelo badan bay kusoo dhawaadeen, ilaa gobolka Qoraxay dhul ballaaran bay leeyihiin. Beelo kaloo fara badan baa la dega. Marka wax gobol oo ay leeyihiin ma ay jirto, beelahaas way cabanayaan. Waxaa kaloo kamid a beelahan, maxaan ku dhahay, Jeexdin iyo
Doolo, laakiin guddiga loo diray lasoo indhindhay inay gobol noqon karto.
Beelahan Bahgari baa kamid a dega Shilaabo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, haddii bee kuu samogolo, Higlooley, Dhaboweyn ilaa iyo Qalaaf wax ka dega. Intaasoo idil waxa weye waa beelaha ugu faca weyn bay kamid yihiin. Ayaga laftigooda maleh bahalki wax gobola oo ay leeyihiin iyo wax loo midna ma jire. Waxa weeye Mustafa waxaad moodaa inuu dhaha iska lalinayaad moodaa. Qolyahaasina way cabanayaan, reer Shilaabaadku laftigooda way cabanayaan, gobolka Doolo way cabanayaan, inkastoo ay leeyihiin anagana la kala goyn maayo, gobol ahaan waa iswadanaynaa. Marka guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida cabashooyin fara badan baa ka jirta, waana xaalad, ma garanaysaay, la dhihi karo xaalad adag buu dowlad deegaanka Soomaalida maraya. Waxay dadka deegaanku ka cabanayaan magaalada Jigjiga, haddaan kuu soo ururiyo, waxay ka cabanayaan, Gooniyo, tuug iyo ilmihii oo la xadayo. Ilmihii oo la xadayo hadda ka hor baan sheegnay, haddana waxaa ku darmatay bacdu maqrib haddii la gaadho, haddiiba xaafadaha yar kore iyo meela haddaad degan tahay, in tuugtu intay wadada ku istaagaan mobil iyo wixii lacageed maanta soo shaqaysatay wax walba inay kaa qaadanayaan. Waxaa kaloo iyadana jirta inay habeen barkii kuu soo dhacahayaan oo ma mobil baa, ma boorsa, ma tu dahab haysataa, ma tu aan waxba, xataa raashinka ciyaalka loo karinaya way raranayaan. Waxaana waxa Waxaana waxa Etoobiya ka dambaysaa lagu leeyahay.
Niman abaar hayso Ethiopian waay.
Hadda waxaan maqlahayay qolo dhalinyaro guri degan oo iskaabula ah ayuu mid tuuga usoo dhacay. Show ninkan waaba nin ciidanaba. Intuu usoo dhacay buu moobiladii wixii ka qaatay. Iyagoo isagoo qaadanaya arkeen mid baa ku boodo ku qabtay. Labadii kale ay igu yimid, war igu yimaada abiya afka laga cadaabka afka gudo. Way isugu tageen. Tooridii wuxuu watay bay ka qaadeen, way yar jugajugeeyeen. Maba ayna jugaynin sida qaar dadka leeyahay, ayagu waxay leeyihiin maana jugaynine. Say usii wadeen bay waxay geeyeen iyo booliska ugu yeedheen. Saldhiggii baa la geeyey ninka isagoo gardaduub loo wado. Ninkii intii la sii daayey yaa saddexdii wiil la xidhay, waa Jigjiga.
Oo ninkii Ethiopian noqday.
Ninkii wuxuu noqday nin ciidanaba.
Oo ciidan.
Ma garatay?
Marka waa laga baqayaa.
Hade maxaa loo Jirta dee, haa.
In cid islaam usoo dhaca laga baqaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, Ethiopiankii baa dhahay war ninka sii daaya oo lama taabtaane. Adigu Soomaali qushaashaa tahay.
Waxba ma taraysid.
Soomaali shiradaan baa tahay.
Aad iyo aad.
Saddexdii wiil ee reer Jijiga xabsiga hadda ku jiraan.
Ilaa hadda.
Waa ninkii tuuga ay soo qabteen moobiladiisa dhacahayay bay soo maxaad u qabateen wey.
Yaa beriya lagu dhiirina wax rabo ha qaato waay.
Ma garatay? Marka horta Jigjigadu iyo dadka dowlad deegaanku halkaasu maraya.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida deganaan jirayna qabyaalad laga soo safriyey dalka Soomaaliya oo burburisay ayaa la dhex dhigay, oo hadda qolo walbaba annagaa reebel, annagaa ree Amxaari, maxaad reebel ahaanba meeshii aad deganayd ba Amxaara iyo Bahasha baaba kaa qaadanaysaba.
Waa la haysta iyo Oromo. Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Beled Xaawana in la isfarsaara laga baqaya goor dhow, maadaama ciidamo tiro badan ay ku dhow yihiin Jubbaland, gaar ahaan ciidamo Jubbaland ka yimid ay ku dhow yihiin aagga Beled Xaawo oo meelo kala duwan isaga kala yimid. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu soo qaban doono ninkii la yidhaha Cabdishiid Janan, gacantana uu kusoo dhigi doono. Halkaasi hanjabaadaas ayaa jirto, ishaana ku hayn doonaa. Barnaamij shargare melfo gaarsiiyo.